Weli xaaladii u dhexaysay dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa meelshii hore meel ka sii sarreysa maraysa. Iiraan xalay gantaalla ayay ka soo duurtay gudaha dalkeeda, waxaana ay la dhacday saldhig ku yaalla Arbil oo lagu magacaabo Caynul Carab, Caynul Asad. Saldhiggaasi waxa uu ahaa midka ciidamada Maraykanku ay degan yihiin kan ugu ilaalada badan marka la eego, waxaana ku sugan tiro fara badan. War qoraal ah oo ay sii daysay Iiraan waxa ay ku sheegtay sida ay tilmaantaba in ay dishay 80 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale ay ku sheegtay arrimahaasi in ay tahay mid ay ugu aargudayeen generaalkii laga dilay. Al-Jazeera oo warkaasi soo xigatay waxay tiri telefishinka Iiraan waxa uu baahiyey macluumaad horudhac ah oo tilmaamaysa in ay dileen 80 ka mid ah askarta ciidamada Maraykanka ugu yaraan, kadib markii weeraro ay ku qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka saldhigga Caynul Asad ee gudaha waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa ka arrintaasi ka hadlay dalal fara badan oo iyaga u arkaya in aragtidooda ay muhiim tahay in laga dhiibto xaaladda karkaraysa ee ka taagan Bariga Dhexe u dhexaysa dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka ayaa isaga duqeyn ku dilay sargaalkii hogaaminaya ciidamada loo yaqaano Faylaq al Qudus, oo ah ciidamo ay dowladda Iiraan ay leedahay, islamarkaana ka howlgala gudaha dalkaasi iyo sidoo kale dalalka caalamka ku yaala oo qaarkood ay Carab yihiin. Dalalka ka hadlay waxaa ka mid ah Midowda Yurub, dalalka Jarmalka, Imaaraadka, Poland, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Ciraaq. Waxaana ay sheegeen dhammaantood in ay muhiim tahay in ay dalalkaasi aragtidooda ay dhiibtaan, loona baahan yahay in si deg dega loo jawaabo. Marka loo yimaado Midowda Yurub, waxa ay sheegeen iyadoo ay ka hadlaysay ama ay ka hadlayeen arrimahaasi ayaa waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu si weyn uga walwalsan yahay in xaaladaha taagan loo adeegsado hub, taasi oo sii xanuujinaysa xaaladda ka dhexaysa Bariga Dhexe ee u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Madaxa Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa u sheegtay warfidyaanka xilli ay kusii socotay gudaha magaalada London in loo baahan yahay in arrimahaasi si deg dega wax looga qabto. Xaaladda Bariga Dhexe ka taagan waxaan kala hadli doonaa, bay tiri, ra-iisul wasaare Boris Johnson. Aad baan uga walaacsannahay in la adeegsado hub, waana intaasi si deg deg ah loo joojiyo, ayay ku sheegtay warkeeda. Sidoo kale dalka Jarmalka ayaa isna ka hadlay xaaladda ka taagan dalkaasi ama Ciraaq marka loo eego isku dhaca u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka difaaca dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu aada uga xumaanayo ama uu u diidan yahay gardarrada la sameynayo ee hubka la isku adeegsanayo. Waxaan isagoo la hadlayay warbaahinta dalkaasi laga leeyahay loo yaqaano ARD, waxa uu yidhi dowladda Jarmalka waxay aada uga soo horjeedaa hurinta dhibaatooyinka taagan ee Iiraan. Ma jiraan, buu yidhi, ilaa iyo hadda askari ka tirsan dalka ama u dhasha dalka Jarmalka oo dhibaata ay ka soo gaartay xaaladda ka taagan halkaasi. Isla sheekadaasi Bariga Dhexe haddii aan kusii socdo, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isna war ka soo saaray arrintaasi oo ka hadlay waa gantaalihii xalay ay tuurtay dalkaasi Iiraan ciidamadooda ilaalada kacaanka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Anwar Gargaash, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xaaladda caadi lagu soo celiyo waatan u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in xaaladaasi ay labada dhinacba ay muhiim tahay in la dejiyo, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in janaal siyaasadeed oo xasilooni ku dhisan la adeegsado. Waxa uu fariintaasi kusoo qoray boggiisa uu ku leeyahay halkaa lagu gudbiyo fariimaha gaagaaban ee Twitterka. Dalalka ka hadlay intaasi kuma koobna oo keliya. Poland ayaa sidoo kale war ka soo saartay gantaalihii xalay Caynul Asad ay la dhacday dowladdaasi Iiraan. Wasiirka difaaca dalka Poland waxa uu sheegay in ciidamada Boolishka ee halkaasi ku sugan, waa Ciraaqe, aanay wax dhibaataas ka soo gaarin weerarkii gantaalaha ee Arbacadii xalay lagu qaaday gudaha waddankaasi Ciraaq. Ma jiraan, buu yidhi, askari Boolish ah oo Ciraaq ku sugan oo dhibaato ay ka soo gaartay gantaalihii lagu riday Al Asad iyo sidoo kale Arbil xarumaha ciidan ee ku yaala. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu la xiriiray taliyaha ciidamada boolishka ah ee halkaasi ku sugan, oo uu tilmaamay in xogta ay ka heleen ay tilmaamaysa nabadgelyo iyo badqab ciidamadooda ay qabaan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa qudheeda war ka soo saartay arrintaasi. Britain waxay si weyn u cambaaraysay gantaalaha Iiraan ay ku tuurtay militariga barta ay ku leeyihiin Maraykanka ee Ciraaq, waxaana ay ku tilmaameen taasi inay tahay Britishku inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda taagan. Waxa uu dalkaasi Ingiriiska oo xulafo siyaasadeed iyo mid ammaanba la yahay dalka Maraykanka. War la soo saaray oo islamarkaana uu ka hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska waxa uu yidhi: waxaynu cambaareynayna weerarkii military ee weerarkii gantaalaha ahaa ee lagu qaaday barta ay degan yihiin ciidamada aanu isgarabsano ee Maraykanku iyo sidoo kale Britishka ay leeyihiin. Sidaasi waxaa qoraal uu ku sheegay Dominic Raab oo isaga ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu sidoo kale Iiraan waxaynu ugu baaqaynaa in mar kale aanay khatartaasi oo kale aysan muujin, islamarkaana xaaladda ay si qabo u waajahdo. Arrinta ugu xiisaha badan ee ku aadan ka falcelinta dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe waxaa ka hadlay dalka Ciraaq. Militariga Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen in ay ka warhayeen weeraradii xalay lagu qaaday gudaha waddankaasi, laakiin aanay jirin cid Ciraaqiya oo wax ku noqotay. Laba saldhig oo Maraykanku uu leeyahay ayaa la weeraray, waxaana la sheegay in weeraradaasi ay dhaceen marka la eego saacadda maxalliga ee dalkaasi 1:45 iyo 2:45 gudaha waddankaasi, iyadoo taariikhdu ay ku beegnayd baa layidhi Janawari 8-deedii 2020-ka. Waxaana 22 gantaal lagu tuuray gudaha dalkaasi, 17 ka mid ah waxaa lagu dhufta baa layidhi sida Ciraaq laga soo xigtay saldhigga Caynul Asad oo ah bar ay degan yihiin ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, Bakistan ayaa iyana ka hadashay weerarkii Iiraan xalay ay ku qaaday gudaha dalka Ciraaq saldhigga ay deganaayeen ciidamada Maraykanka. Bakistan war ay soo saarta waxa ay ku sheegtay in ay la talin sare siinayso shacabkeeda doonaya inay ama qorsheynaya inay booqdaan Ciraaq. Waxay yidhaahdeen safaradiina hakiya inta xaaladdu ay caadi kusoo laabanayso. Xaaladaha horumarka sameynaya ee ka taagan dhinaca ammaanka ee gudaha wadanka iyo guud ahaanba Ciraaq iyo guud ahaanba gobolka, Bakistan waxay la hadasha baa la yidhi oo ay tala siisay shacabkeeda, waxaana ay ugu baaqday in aanay qorsheyn inay dalkaasi u socdaalaan ilaa ma laga soo bixinayo xaalad kale oo gabagaba ah. Dalalka ka hadla waxaa ka mid a Denmark oo iyaga sheegay in ciidamadooda aanay waxba ku noqon weerarkii lagu qaaday saldhigga Al Asad ee ku yaala gudaha wadanka Ciraaq. Denmark gudaha Ciraaq waxaa ka jooga 130 askari oo iyaga ka mid ah ciidamada caalamiga ah ee la dagaalamaya kooxda lagu magacaabay Islamic State ee ka dhisan deegaano ka mid a Syria iyo Ciraaq. Indiya ayaa sidoo kale war ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in xaaladan loo baahan yahay in si dhow loola socdo, waxaana tale ay ku bixisay in shacabkeeda aanay u safrin Ciraaq ilaaba ay ka soo baxayaan faahfaahino kale oo dheeriya. Dalka sidoo kale ka hadlay oo warbixin ka soo saaray waxaa ka mid a New Zealand, iyadoo siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Winston Peters ay sheegtay inay walaac ka muujinaysa arrimaha ka taagan gudaha dalkaasi. Ma jiraan bay yidhaahdeen wax dhibaato ah oo soo gaaray dadkeenna. Dalkaasi waxaa ka jooga Ciraaq ilaa iyo 50 askari oo ka mid ah ciidamada caalamiga ah ee ka soconaya caalamka ee ku sugan gudaha dalkaasi. Dalalka ka hadla waxaa ka mid a Jaban oo isaga saldhig ciidamo u diraya amba ciidamo u diray gacankaasi Hormuz si ay u ilaaliyaan maraakiibtiisa maraysa. Australia ayaa sidoo kale iyana war ka soo saartay oo tilmaantay in xaaladda biyo qabow lagu shigo. Philippinna waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe lasoo gabagabeeyo, islamarkaana janaal wadahadal ah lagu soo afmeero. Marka laga yimaado wararka caalamka iyo dowladuhu sida ay uga hadleen, sidoo kale xeeldheerayaasha warbaahinta iyo falanqeeyayaasha ayaa ka hadlaya. Cabdulbaari Cudwaan oo isaga ah tafaftiraha wargeyska Alqudus si weynna uga hadla arrinta Bariga Dhexe ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu si weyn u weeraray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu qarinayo khasaaraha nafeed ee kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday saldhigoodii gudaha dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale qoraalkiisa uu ku tilmaamayaa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu baajiyey buu yidhi khudbadii uu jeedin lahaa ee ku saabsanayd xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kale ciidamada Spain ayuu tilmaamay in ciidamadii Ciraaq ka joogay ay ka daabulayaan oo ay geynayaan gudaha dalka Kuwait. Sababtaasi waxa uu ku tilmaamay inay ka dambeysay weerarkii Arbil lagu qaaday ee gudaha dalkaasi oo Iiraaniyiinta xalay ay geysteen. Durbaba ay bilowday buu yidhi tallaabo muujinaya taxadir xoog leh.
Waxaana tani ay muujinaysaa, buu yidhi, gabagabadii khamaarka Trump uu ku dheelaya Bariga Dhexe, islamarkaana ciidamadiisu ay halkaasi ku gabagabaynayaan. Khiyaartiina la socota, ay falanqayntii koobnayd aynu ka samaynay xaaladii ka taagnayd Bariga Dhexe iyo sida dowladaha ay uga falceliyeen xaaladaha ka aloosan dalka Ciraaq iyo sidoo kale Bariga Dhexe una dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxay gun iyo afmeer u ahayd.